Habeen wacan oo wanaagsan. Halkani waa Madasha Lixdanka. Caawa waxaanu Madasha Lixdanka aanu ka waraysan doonaa qaar ka mid a ragga ugu culculus ee madasha haddii jeer fikradahooda isku weydaarsada, bal sidii looga sabata bixin lahaa caasimadda Muqdisho dhibka ku soo noqnoqonaya aadkii aadka u ragaadiyey nabadgelyadeedii. Waxaynu ku bilaabi doonaa Cirjiir. Cirjiir waa magaca uu ku joogo madasha, waxa uuna asal ahaan kasoo jeedaa deegaanada Jubbaland. Cirjiirow, maxay kula tahay? Maxaa lagaga hortegi karaa? Maxaa sababay? Sidee ciidamada sirdoonka Soomaaliya loo tayee karaa? Sidee wax looga qaban karaa dhibaatada haddan ragaadisay magaalada Muqdisho?
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan asxaabtayda qolka ku jirta sigistiga aad iyo aad baan u salaamayaa. Arrintaa baan rabaa inaan dul istaago wixii fikradayda ah. Xaqiiqda sida dhabtiya waa su-aal aada u fiican. Horta number one, waxaad moodaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka shicibka ah ee Xamar degan wada shaqayn hoose oo galaan gala kama dhexayso. Waxaad moodaa xagga siyaasadda inay u kala siyaasadda inay macnaha aad iyo aad u kala fog yihiin. Waxaana wada shaqayn kara ama guulo wada gaari kara shicib iyo dawlad isku mawqifa oo guulo gaari karta. Sidaa darteed dhibaatooyinkan iyo dibindaabyadan iyo dhibkan socda, maadaama dawladda iyo shicibka ayna wada shaqayn ka dhexaynin, waxaa weeye dhibaatada soo noqonaysa. Magaaladii dawladda dhinac bay ka degan tahay, shicibkiina waa wada degan yahay. Abaabulka marka lama xakamayn karo, maadaama macnaha wada shaqayn ayna jirin. Sidaa darteed dadka shicibka ah oo dawladda ku xidhan oo wax allaaliyo wixii dhaqdhaqaaq ah ama loo maleeyo inay macnaha dhibaatooyin keenayaan, hadba stationka ugu soo sokeeyo report la geynayo, wada shaqayn buuxda yaa horta waxaa weeye caqabadahan lagu soo xallin karaa.
Halkani waa Madasha Lixdanka. Haddana waxaan maaga u dhiibanaa Seefullah oo isagoo kasoo jeeda deegaanada Khaatumo. Seefullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmay dhibaatadii kasoo gaadhay dadka wax magaratada ah ee dadka laaya inta badan Soomaaliyeed, dhiigga Soomaaliyeed xaalaystay. Intaa markaan ka gudbo, horta dhibaatadani waa dhibaato weyn. Marka run laga hadlayana, waxyaabaha dadkani hadda yaqaanaan waa wax cusub weeye, casrigan la socda. Shaqooyinkii dadku beriga hore ay qaban jireen ama ciidamada ama sirdoonka ay qaban jireen, shaqooyin ka waaweyn baa meeshan yaalla. Magaaladan hadda areadan lagu dagaalamayana xidid baa yaalla ama dad meel iska degay oo loogu yimid oo saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, carruur, wax waliba ay magaranaysaa fadhiyaan oo aan dadkii la kala soocin. Dawlad macnaha hanatay oo kala sooci kartaana ayn awoodeedii weli la gaarin baa meesha fadhida. Dhibaatadaasi dadkaa haysataa waa dhibaato horta baahday weeyaan, laakiin sida wax looga qaban karo, haddii aan anigu cilmi ahaan ama ra'yi ahaan ama waayo aragnimo ahaan isticmaalo, ciidamada horta sirdoonka la yidhaahdo, waxaad moodaa hadda rag unbaa badanaaba la qoraa, rag baa u badan, laakiin sirdoonku rag keliya in laga dhigo waxaa ka fiican in rag iyo dumar iyo carruur intaba laga dhigo oo la sameeyo meelo la dego oo caadi loo dego oo macnaha ka duwan meelaha dadku degan yihiin oo dad badan lagu tababaro oo shaqooyinkan qabta, dad sirdoon aan cidi aqoonin oo mushahaariya oo la sameeyo oo aan cid taqaanaa jirin oo riboodka dawladda u gudbiya in lagu dhex sameeyo meelaha dadkana ay degan yihiin. Waxaa jira dhaqaalaha lagu dagaalamayo inta badan. Waxaan anigu aaminsanahay ama fikir ahaan aaminsanahay hay-adaha waaweyn ama businessyada waaweyn ee Soomaalida dhexdeeda ka samaysan, ee weliba especially Muqdisho waxa u badnaatay ay ka samaysan, meelaha lafteed inraad soo gelayo oo ay jiri karaan dad macnaha ka shaqeeya oo waaweyni inay dadka la shaqeeyaan, dhaqaalo badan oo loo isticmaalo.
Oo dadka shacabka loo isticmaalo ama bajin la bajiyo dadka si waxaan dadka dhexdiisa loogu fushado baa arrimahani ay ka dhaqaaqi kari laayihiin dadkan. Marka haddaba si loo xoreeyo waa in la helaa ciidan dhiiran oo mushahar ku filan qaata oo aan u baahnayn dhaqaalo dhakada kaga yimaada. Askariga laftiisa baa laaluush lagu samaynaya, askariga laftiisa laaluush lagu samaynaya. Hudheelada laftooda la degan yahay dadka ama meelaha macnaha businessyada oo dhan in xiliyadan la joogo laga bedelo waardiyayaasha caadiga ah ee dadka caadiga ah shacabka ah iyagu ay haarigaraysteen. Qofku wuxuu doono ahaan karaa, qof shacaba lasoo haarigareeyey oo la keenay hodheel hortii, meel laga keenayna aan cid war u haynin baa hodheeladii la horgeeyey. Waxaa laga yaabaa kan waardiyaha ah laftiisu inuu riboortka faraha badan, qaraxyadan, waxyaabahan la samaynayo oo dhan inuu wax ka og yahay baa laga yaabaa oo isaga laftiisu wax ka samaynayo. In meelaha magaranaysaa magaaladu ay u weyn tahay ee dadka magaranaysaa faraha badan degan yihiin in lagu sameeyo ciidamo roonda ah wax la yidhaahdo oo isbedela, roondooyin isbedela oo saddexdii saacadood ama labadii saacadoodba isbedel ku sameeya eriyooyinkaa. Ciidankaasina waa in ciidan qalabaysan yahay, ciidan mushaharkiisu u dhamaystiran yahay, ciidan moralkiisu dhisan yahay oo wada shaqaynaya, dhar cad iyo ciidamo amni, boolis, military, saddex qaybood u qaybsan, saddexdaa qayboodba ay wada shaqaynayaan oo ay wada socdaan. Arrintaa iyadaa haddii lagu guulaysto qayb ka mid ah waxyaabahan dhacaya way dhici karaysaa in lagu guulaysto qaybo ka mid ah. Ma odhan karo waa lagu wada guulaysan karaa, waxana way dhammaanayaan ma odhan karo, laakiin qaybo ka mida in la dhamayn karo oo lagu guulaysan karaan aaminsanahay haddii loo isticmaalo saddexdaa ciidan ee isdaba joogga ah meelaha weliba magaalada ubucdeeda ah ee ugu waaweyn. Xaafadaha dee waaba iska dhici kartaa xaafaduhu inay magaalada o dhan cidi gaari kari mayso, laakiin meelaha santarada ee magaalooyinka waaweyn ama hudheelada waaweyn ku yaalaan tootalida aan looba ogolaaninba nin shacabi inuu hudheelada Soomaalida macnaha waaweyn ee caadiga ee dadka xildhibaanada iyo waxyaabaha dadka muhiimka ay seexanayaan in qof shacbi waardiyeeyo. Anugu arrinta ayadaa baan fikiraan aaminsanahay. Waxaana waa qayb kamida waa la qaban karaa. Qaybtan marka la qabto kabacdi wixii kale amniya marka dawladda xoogeysata ee ciidamadu intan dhaamaan ee wadanku macnaha nimanka inta badan laga saare ee wax sii hagaagaan marba marba in tartiib tartiib wax loo dhameeyo.
Haddana waxaan ugu yeedhayaa Daadihey. Daadihey, waxaan rabnaa inaad nala wadaag. Waxaanu ognahay in caasimada labaad ee dalka Hargeysa ay secure tahay ama ay ammaankeedu aad u sugan yihiin. Maxaa ciidamada jooga Muqdisho ay uga faa'iidaysan karaan ama maxaa lagu kordhi karaa oo idea aad is leedahay, maadaama dhammaan xitaa deegaanada ay maamulka Somaliland gacanta ku hayso inay kulligood ammaankoodu aada u sugan yahay?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Horta marka u horeysa waan kaaga mahad celinayaa madasha sigistii sidaynu isugu nimi nuga hadlayno qawaacibkan ka dhacay maanta Soomaaliya. Number one, Somaliland ma aha waddan ka mida, caasimada labaad ee Soomaaliyana ma aha. Anoo ka cudur daaranaya kaagana mahad celinaya madasha aynu ku gorfaynayno waxyaalahan doonayno ummadda uga faa'iideyno. Somaliland waa dal ka gaara, caasimadeeduna waa Jamhuuriyadda Hargeysa. Aan soo qaato marka arrintan ka dhacday dowladdan aanu jaarka nahay ee Soomaaliya. Number one, waxaan doonayaa inaan ka tacsiyeeyo ummaddii halkaa ku halaagantay. Ina lillahi wa inna raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto. Haddaba haddaanu ka eegno dhinaca amniga iyo waxa loo baahan yahay markaynu ka hadlayno arrimaha amniga ama wixii taqakhas aanu u leenahay aanu doonayno inaanu uga faa'iideyno ummadda. Number one, amnigu wuxuu u kala baxaa waddan marka laga hadlayo hay'ado kala duwan buu leeyahay. Afar hay'adood way ku khasban yihiin inay isla shaqeeyaan, saddex hay'adoodna waxay ku khasban yihiin inay isla shaqeeyaan. Number one, National Guardka ciidanka la yihahdo ee militariga ahi iyo ciidanka la yihahdo marinka ee badda iyo ciidanka cirka, saddexdaa ciidan waa isku shaqo, waana isla shaqeeyaan, tababarkana waa isla qaataan. Waxa weeye waa coast guardka oo baddii ilaalinaya waxaa soo gelaya, ciidanka cirka oo hawada loogu talagalay inuu ilaaliyo kana caawiyo coast guardka, iyo ciidanka National Guardka militariga infantryga oo xuduudada loogu talagalay ayna kala caawiyaan ciidanka cirku wixii infantryga magaranaysa soo weerara. Saddexdaa ciidan waa saddexdaa National Guardka isla shaqeeya. Afarta kale ee isla shaqeeya waxa weeye waa wasaaradda arrimaha gudaha, waxay u xil saaran tahay local marka laga hadlayo wixii waddanka gudihiisa ay amniga ah. Qaybta iyada markaa hoos timaada ay la shaqeyso, number one waa immigrationka, number two waxa weeye qaybta CID da, number fourna waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda, oo wixii ay fiisa soo siinayso ay kala shaqeyso qaybta immigrationka, cidda ay fiisa soo qaadanayso safaaradda waddanka ay joogto u qaabilsan ee waxa soo gelaya. Afartaas loo baahan yahay. Koowaad marka aynu ku gorfaynayno ee waxaan ka dhacaya caasimadda Muqdisho iyo waddankan Soomaaliya gudihiisa, waxa horta shaqadoodii gabay waxa weeye, marka laga yimaado National Guardka iyo waxaan oo dhan, maadaama uu yahay dal burburay oo failure state muddo badan burbursanaa uu yahay, doonaya se in amnigiisii la sugo, maantana ay argagixisu ku jirto, waa in wasaaraddii arrimaha guduhu ay tallaabada ugu horreysay qaadayso ay tahay in ay dhisto ciidanka booliiska oo kow, first priority. Ciidanka booliiska marka ay dhistana, waa inay dhisto ciidanka sirdoonka oo si fiican u qalabaysan una dhisan. Labadaas waa in ciidanka immigrationku ay ilaaliyaan oo ay yeeshaan investigation iyo sirdoon iyaguna u gaara oo la shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa hoos imanaya markaa degaankii gurigii la kiraysanayay waa inuu yeesho qofka kiraysanaya ID. Muwaadinka gurigaalena waa inuu ka soo qaato wasaaradda arrimaha gudaha, uu u diro qofkaas doonaya inuu ka kiraysto guri inuu warqad ka soo qaato, ID na uu ka soo qaato inta uu ku noolaanayo iyo intuu joogayo meesha iyo wuxuu qabanayo. Waa in la helo hoteelka cidda imanaysa. Hoteelkaasu qofku markuu soo galo waa inuu qofku ID haysto, meeshuu ka yimi waa inta loo diro, faraha laga qaado, wasaaradda arrimaha gudaha soo xaqiijiso muwaadinkan hadduu muwaadin yahay iyo hadduu yahay international qof kale oo magaranaysaay foreign oo waddan kale ka yimiba fara laga soo qaado, ID-giisa iyo meeshuu ka yimina waa in la xaqiijiyo, baadhisna lagu sameeyo. Hoteelkaasna waa inaan layska seexan. Waa inay yeeshaan ciidamadu ciidamo u tababaran oo kala laba qaybooda, maadaama ay maanta waddanku iyo caalamku isbedelay oo ay ku soo korodhay sirdoonkii hore ee samaniyadii ama 80-yadii laga baxay, ay maanta tahay waddan cusub oo aynu kula dagaalamayno argagixisooyin kala gedisan oo ay ka mid yihiin ISIS ama magarasa nimankan kale afka duuban iyo urur diimeedo siyaasad ku dhex milmay. Waa in la helo askariga inuu helo number one mushahaaradiisa oo uu ka fogaado wax la yidhahdo corruption. Taa waxa u xil saaran oo la doonayaa xukuumadda fulinta inay ka qayb qaadato oo xukuumaddii ay wasaaraddii ay u igmatay ay kula xisaabtanto. Wasaaraddiina waa inay baarlamanka waa inuu keeno wasaarad walba la xisaabtan wasaaraddaas waxay qabatay. Wasiirka shaqadiisa ka soo bixi waaya waa in xilka laga qaado. Waa in ciidamadii markaa la tayeeyo, shahaaradoodiina la helo. Haddaba ma u muuqataa waddankan Soomaaliya waddan taa imika magaranaysaayey ay ka muuqato ama ku wada tallaabsan kara tallaabooyinkaas oo dhan? Su-aashu waa maya. Xaggee ugu dhow ee ay wax ka qaban karaan ee ay ka yegleeli karaan? Number one, waxay wax ka yegleeli karaan oo ka qaban karaan in ay marka ugu horreysa bal caasimadan Muqdisho iyo inta ku xeeran ay saaraan wax la yidhahdo bandow. Bandowdaas oo ah muddo ilaa 3 wiig gudahooda. Bandowdaa markay saaraan ay sameeyaan baadhis wax la yidhahdo dhammaan guryaha oo dhan iyo xaafad xaafad ay u baadhaan, degmo walbana loo sameeyo police station iyo guddoomiye la shaqeeya. Ta saddexaadna ay ku noqoto oo kale wacdigelinta la wacdigelinayo shacabka oo laga wacdigelinayo, kalsoonidana laga helayo inay booliiska iyo shacabku isku kalsoonaadaan oo wada shaqeeyaan. Waxyaalaha markaa aan usoo qaadanayo tusaalean doonayo inaan kusoo gaabiyo waxaa ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland 26-ka sano ay dhisnayd waxay ka shaqaynaysay ciidamada hay-adaha kala duwan, hadday tahay dhinaca sirdoonka, booliis militariada iyo ciidanka la yihahdo burmadka oo isaguna gaara marka laga yimaado National Guardka iyo mariinka, ciidanka sirdoonka iyo laanta immigrationka oo wasaaradda arrimaha gudaha hoos timi. Waxaa inoogu soo kordhay ciidamadan cusub ee la jaan qaaday maanta globalka caalamka ee argagixisooyinka kale la dagaalama, sida ciidanka Somaliland la yihahdo RRU da, Special Force, oo iyaguna loogu talagalay inay argagixisada si gaara loogu tababaray. Marka waynu maqalaa dhinaca Soomaaliya inay ciidamo laleeyahay ay hayaan NISA ama loogu yeedho oo la yihahdo argagixisadii la dagaalamaan. Hase ahaatee NF maaha, waa in booliiskii iyo ay isla jaan qaadaan iyo ciidankaasu iyo sirdoonkii, huteeladii iyo magaranaysa guryihiina la control gareeyo. Mar haddaanay intaas weli iminka haynin, de wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa shaqadeedii gabtay. Ta waxaa u sahlaysana waxa weeye argagixisadii oo villagekii iyo magaranaysaayay tuulooyinkii yaryaraa weli degan Amaamiirtoodiina kasoo magaranaysa ay halkaa kasoo abaabulaya, magaaladiina xidid ku yeelatay fara badan oo gudaha aan laga safaynin, dhaqaale ahaanna u kobcay. Arrintan ku gebagabaynaya ugu weyn waxa weeye, muhiimaddu waxa weeye ilaha dhaqaalaha oo la control gareeyo, sida qaybahan iminka SAD oo kale ee la isticmaalayo Africa. Haddii aan qaybaha la control garayna, lacagtaas dhaafaysa waxay keenaysaa inay argagixisadana badiso, corruptionkana badiso, maadaama aanay bangi dhexe lahayn oo wax maamula, dowladduna ay mar walba wiiq ku noqonayso, lacagayagaasuna ay noqonayaan wax inflow ku yeelanaya fara badan. Marka aniga anigu waxaan ku gebagabayn lahaa, waan kula talin lahaa waddanka Soomaaliya inay wasaaradda arrimaha guduhu la tayeeyo, ciidamadeedana la dhiso, tuulooyinkana magaratay laga xoreeyo nimankan, maamul adagna loo sameeyo oo hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha oo la jaan qaada. Haddii aanay taasu iman, shacabkuna kalsooni ma helayo, dowladduna hore uma dhaqaaqayso. Kalsoonida shacabkuna waxa weeye waa inay ku kalsoonaadaan la shaqaynta booliiskooda. Salaamaya.
Haddana waxaan fursadda mayga kusoo dhaweynayaa Maska Bari. Maska Bari, su-aasha koowaad waxa weeye ko Puntlandna miye ay ka madax banaan tahay Soomaaliya? Su-aasha labaadna waxa weeye, sidee lagu tayan karaa ciidamada NISA iyo ama ciidamada sirdoonka ee dagaalka ba'an kala soo horjeeda argagixisada faraha ba'an ku haysta caasimada dalka ee Muqdisho?
Aad baad u mahadsan tahay, Engineer Xuseen. Waa Cabdixamiid Cismaan, ku nool magaalada Detroit, Michigan, Maraykanka. Bacda tacsi iyo bacda salaam, Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Haddaan ka jawaabo xeegaago su-aashaadii, Soomaaliyana ka mid ahaan doontaa insha Allahu. Soomaaliya waa mid weeye. Sharciga waxay ku qoran tahay, constitutionkeena ku qoran tahay, waana nabad weeye hadda, alxamdulilah. Ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland nimanka dhowr mar bay kusoo qaadeen weeraro Puntland, xagga badda iyo xagga beriga labadaba waa la iska caabiyey. Waa mahad Ilaahay. Meelo pockets ku jiraan waa la sheegaa, laakiin dad baa maalin iyo habeen u taagan inay difaacaan. Sidoo kale caasimadda labaad ee Soomaaliya, Hargeysa iyo intay xukunto, waa caasimadda labaad ee Soomaaliya, waa ammaan weeye iyaduna. Rag baa ka shaqeeya, iyadana iskama iman. Magaalada Muqdisho waa meesha maskaxdii Soomaaliya weeye. Waxaad u malaysaa inay halkaa target gareeyeen oo maaragtay ku talagaleen inayan degin, si ayan Soomaaliyana u degin. Marka dhibka ay wadaan qof kastoo Soomaaliya ayuu taabanaya. Xalku horta wuxuu ku jiraa xal siyaasadeed. Iyadoon la gaarin xal siyaasadeed, xal military waxba ma taraayo. Xalka siyaasadeed oo waddanka inay madaxdu horta dadkooda maaragta u turaan, siyaasadaha ku heshiiyaan, kadibna militariga la focus gareeyo, ciidamada si fiican loo tababaro, ciidamo Soomaaliyeed la qoro, tababar wanaagsan la siiyo, oo shisheeyahanu ay naga baxaan. Ciidamadan shisheeyaha dal inoo xoreyn maayaan, cidna ina ka saari maayaan. Waa taasi waa muhiim in la ogaado meesha ay ka helaan hubka iyo dhaqaalaha si looga adkaado. Idaacadaheenna waxaa laga sii daayay ciidamo AMISOM ka tirsan oo maxkamad lasoo saaray oo hub ka iibinaya iyaga. Waxaynu kaloo aragnaa hubkii cusbaa oo dawladda oo iyaga gacantooda ku dhacay. Marka si taa loo ogaado in hubka iyo dhaqaalaha meelaha ay ka helaan la ogaado, lagana yareeyo oo aad loogala diriro. In lala doodo, culimadu la doodo, dadka kale oo indheergaradka ahina la doodaan, la tuso qaladaadka ay ku qadlan yihiin iyo waxa meesha ka jira in ay arkaan. In dadku ay helaan cadaalad si ayan iyaga cadaalad ugu doonan oo maxkamadihii ay shaqeeyaan, si cadaalada u shaqeeyaan. Marka iyagu inagoo og inay ka faa'iidaystaan dadka cadaalad darradu ku dhacday ama shaqo la'aantu ku dhacday oo ay dhaqaalo yar u fidiyaan, intaba in maaragtay lagala doodo oo maaragtay laga ilaaliyo oo dadku ay cadaalad helaan. In laga qayb qaato la dagaalankooda, ay ka qayb qaataan maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo dhan, sababtoo ah waxaan ognahay maamul goboleedyada qaarkood inay dhulkoodii ka xoreeyeen oo kala dagaaleen, inay ku biiriyaan waayo aragnimo Iyo cudud labadaba magaalada Muqdisho oo ah maskaxdii Soomaaliya in maaragtay lagala diriro oo looga dhaqaaqo, iyo in laga dadka markii iyaga lasoo qabto dadka ka daba yimaada oo u dooda inay maaragtay dadkaasi la sii daayo, in iyaguna maaragtay waa qarshe, waa qaade iyo qarshe. Waxa weeye qofkaasi waa maaragtay conspiracy buu ka qayb qaatay laynta ummadda Soomaaliyeed ah, in aan laga yeelin, in il gaara lagu firiyo dadka iyo shirkadaha lagu tuhunsan yahay inay ka qayb qaataan, iyo ugu dambayn in la isku xidho shacabka iyo dawladda, khaasatan kuwa shaqadan u xil saaran, inay shacabku la shaqeeyaan, il gaarana ku hayaan.
Haddana waxaan ku wareejinayaa mayga Makahil. Makahil.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee golaha 60. Magacaygu waa Makaahil Warsame oo ka tirsan golaha 60 oo jooga dalka Maraykanka. Waxaan tacsi tiiraanyale ka dirayaa dhibaatadii ka dhacday Muqdisho oo kusoo laalaabatay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhiban inta abaaruhu hayaan oo ay abaaraha ku go'day, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee masiibo qaran la odhan karo waxaa Soomaaliya ku habsaday. Intaa marka halkaa uga gudbo, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dhibaatadan way kusoo laalaabatay iyo meelo kaloo badan. Waxaa kaloo jirta ayana aan tacsi ka dirayaa Shabeellada Hoose in ahayd baan malaynaya, maanta la yidhi meel madaafiic lagu garaacay oo weliba qoys aan maqlay in qoys hal qoys oo meel ku baaba'ay. Iyadana tacsi aad iyo aad u tiiraanya badan baan uga diraya dadkay ka baxeen. Ilaahay bedelkooda bedel khayrka wax ka siiyo. Waxa weeyaan dhibaatadani waddanka Soomaaliya ku habsatay waa masiibo qaran weeye. Masiibo qaran hadday tahana dee ummad qaran baa loo baahnaayo si qaran looga tashado. Mana muuqato, mana muuqato ummadda qaranka Soomaaliya oo isku imaanaysa oo waxaan ka wada hadlaysa mana aragno. Dhegxumadaana way nagu soo laalaabatay haddaanu nahay qurba joogta ma garanaysaayey jooga waddamada westernka sida America ama meelo ama qurba joogta aan idhaahda, meel kastoo la joogo aad bay noogu soo laalaabatay. Mar kastaba waxa weye naxdintan way nagu soo noqnoqotay. Wax taladeedii hayana ma aragno. Markaanu fiirino siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ciidamaa la dhisaa la leeyahay, laakiin ciidamadii laftigoodii in aad looga dayrinayo oo ayagii la daryeelaynin baanu arkaynaa, oo ay duruufo ay aad u liita ku shaqeeyaan. Haddaan usoo laabto magaalada Muqdisho oo arrintan ay ugu soo laalaabatay, way adag tahay sida wax looga qabtaay. Sababtay tahay waxa weeyaan ummaddii ma garanaysaayey waa ilma waardiyeyn karto, laakiin masna in dadaal waxaa loo baahan yahay intaan mid ka badan ay dawladdu la timaado iyo shacabka Soomaaliyeed meesha ku nool. Waxaanu ognahay siyaasado kala duwan inay dalka Soomaaliya ka socdaan. Marka laftigooda siyaasadihii laftigoodii in la kala masaafirinayo. Marka waxaa loo baahan yahay, especially magaalada Soomaaliyeed ee Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku wada nool. Waxaa loo baahan yahay iyagu inay ay si ma garanaysayey arrintaa ay u banaan baxaan. Waxaanu arkaynaa iyagoo madax soo dhaweynaya oo u banaan baxayaanu arkaynaa, iyagoo u banaan baxaya siyaasado kaleaanu arkaynaa, laakiin arrimaha noocan oo kalea ayaa la rabay in waddooyinka loo soo istaago oo loo banaan baxo oo aan shaqo kale la qaban. Ma garanaysaa waddankaa in research guri kasta in la baaro, guri guri in loo baaro ayaa loo baana Muqdisho. Irdaha laga soo galana, ma garanaysaayey, waardiyayaal adag la dhigo, ciidamada wax waardiyeynaya wax ku filan la siiyo. Waxaanu ognahay ganacsato badan oo Soomaaliyeed inay magaalada degan yihiin oo ay ka ganacsadaan. Waxaanu ognahay lacagaan kayr caadi ahayn inay magaalada Muqdisho taallaan noo sheega, masna inay ammaankeedii la ilaalin waayo macquul maaha. Marka dadkaas inay fadhiga ka kacaan oo ay magaalada loo istaago oo ganacsatadu ay istaagto oo kuwa siyaasiyiinta ay istaagaan oo ciidamadooda ay magaranaysaayey laftigooda ay dhiirigeliyaan baa loo baahan yahay. Marka laakiin maalin walba hal wiil baa wuxuu dilahayaa 100 qof oo intaasoo qof dhaawacaya. Xaggee daawada looga helaya? Xaggee kuwa dhaawacma looga helaya? Wax lagu booyo dhaye looga helaya? Way adag tahay. Marka dhibaata ina haysata, dhibaatada ina haysatana haddiina ka istaagin oona u kicinin, waxba ka gaari maysaan. Marka nin walbaba maalin walba gurigiisa ugu imaanaysaa, hotel walba meeshiisa ugu imaanaysaa, nin walbaba meeshaa joogtaa lagugu soo gelaya. Marka war arrintan ka kacaanu nileenahay, waa inla daqanayna. Wixii dabadaha laga qaban karana ummadda Soomaaliyeed dabadda ku nool waa idinla qabanaysaa, haddaad ma garanaysaa sanduuqyo furaysaan iyo haddaad waxyaalo samaynaysaan, laakiin sidaan wax la eegan kara maahan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay mar labaad saddexaad.
Haddana waxaan mayga u dhiibayaa Bowdari.
Magacaygu waa Boodheri, waxaan ka soo hadlayaa qaaradda North America, gobolka Minneapolis. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa jaaniska madasha sigista ayna siisay, ay nagu soo dhaweysay, baan aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dadkii Soomaaliyeed ee masuubadu ay ku habsatay shalayta magaalada Muqdisho. Wixii dhintay Ilaahay u naxariistaan leenahay, wixii dhaawacaana Ilaahay boogahooda ha ka dhayo. Intaa haddii aan kusoo dhaafo halkaas, dhibaatadan magaalada Muqdisho wax badan bay soo noqnoqotay oo maalin kasta 2 week, one months waxaa ka dhaca qarax baa ka dhaca. Markaa dhibaatooyinka halkaa ka taagan waxaan odhan lahaynonu haddaanu nahay qurba joogta indha indheeyo Soomaaliya iyo siyaasaddeeda, jecelna inay hore u socoto, waxyaabaha aanu ku kordhin lahayne ka maqan meesha in la wada shaqeeyo dawladda iyo shacibka. Marka ugu horeysa ina ay wada shaqeeyaan waa wax lagama maarmaana. Dadka la wacyigeliyo, dadka booliiska iyo ciidanka ay la shaqeeyaan. Haddii ay la shaqayn waayaanna waa lagu soo dhex dhuumanaya. Waa xaqiiqadu sida ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku nool ee maalin kasta dhibaatada ku timaado, waxaanu ku baraarujin lahay ina ay ciidamada amniga la shaqeeyaan, waayo maalin kasta dad baa maatiya iyo dad bermageyda ah baa si fudud u dhinta. Kuwa kale joogana way kusii xigaan haddii ay la shaqayn waayaan amniga. Marka aan taa ku dhaafo, dawladda dhaliilo fara badan bay leedahay. Waxa aan dawladda lafteeda aanu fariintan u dirayno waxa weeye ina dawladda, wasaaradda arrimaha gudaha ama gareeshinada, CID da, ciidanka amniga, boolisyada, xarumaha booliska ina ay wada shaqeeyaan, ay isku xidhnaadaan. Haddii la wada shaqayn waayo, waxba ma hagaagayaan. Taana taasaan kaga gudbayaa. Marka waxa aan leeyahay, ha la baraarugo. Waxaan way soo noqnoqdeen. Maalin kasta dad baa gurigooda ku madoobaanayaa, halyeeyaa ku dhinta, marwooyin baa ku dhinta, hooyooyin baa ku dhinta. Waxaanu maaha dhibaato yar oo laga adkaysan karo. Marka waxaan odhanayaa oo aan anigu hadalkayga kusoo celcelinayaa, shacabku ciidamada AMISOM iyo ciidamadooda hala shaqeeyaan. Haddii ay askariga amniga ah wixii ay arkaan ay u sheegayaan ee kusoo hoos gabanaya, waa la qaban karaya. Askarigu wuu xakameynaya wixii. Waynu arkaynay sida ay markii hotelka nimka ugu dambeeyey la qarxiyey ay ciidanku u difaaceen shantii nin, sida ay markiiba u toogtoogteen waynu arkayna. Ciidanku u tababaray, ciidan tababaran wuu joogaa. Dawladdana waxa aan ku baraarujinayaa ina ciidanka mushahar ku filan la siiyo, maadaama ninkanu naftuhuro yahay, argagixiso uu la dagaalamayo, meel lagaga imanaya aanu ogeyn, ina askarigu wax han uu ku yeesho oo waddankiisa ku daafaco oona musuq maasuq ku gelin la siiyo ayaan anigu odhan lahaa.
Haddana mayga madasha lixdanka waxaan hoos dhigay taliye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa egagow. Marka hore taasi waxaan u dirayaa shacabkii Soomaaliyeed ee lagu gumaaday Hotel Dayax magaalada Muqdisho ku yaal maalintii maanta ahayd. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Inta markaan ka gudbo, xalku muxuu yahay? Anigu waxaan u arkaa xalku waa very simple. Maskax caafimaad qabta hadaynu isu keeno. Marka ugu horeysa, wacyigelin caama oo xaafadaha Muqdisho, 18-ka xaafadood, wacyigelin shacabka loo sameeyo oo laga wacyigeliyo argagixisada inay indho gaara ku eegaan. Number two, jaamacadaha wacyigelinta in laga bilaabo, ardaydii jaamacadaha ee waxbaratay, dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, hoteelada ay mas'uuliyiintu degan yihiin oo targetka noqday.
Laftooda in wacyigelin loo sameeyo nimanka hoteelada leh, shaqaalaha hoteelada leh iyo nimanka CID du inay wada shaqeeyaan. Qofka hoteelka soo dega oo la diiwaan geliyo habeenkaa, wuxuu yahay, meeshuu ka yimi, hadduu Maraykan ka yimi, hadduu Yurub ka yimi, hadduu gobolada ka yimi, in lala socdo dhaqdhaqaaqa hoteelka, waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Number 3, xaafadaha 25-kii guriba in loo sameeyo guddi, guddigaasoo nin guddoomiye looga dhigo. Qofka cusub ee xaafadda guriga ka karaysanaya inay la socdaan, qof ay ka shakiyaan hadday arkaan inay CID da la hadlaan. Number 4, askarta nabadgelyada, weliba CID da iyo booliiska, in mushaharkooda la siiyo 30-ka bisha, mushahar ay ku noolaadaan oo ku filan si aanay qoryaha u iibsan, ammaankana u sugaan. Intaas weye inta nuxurku iyo muhiimadda Xamar looga bixi karo mushkiladda ka jirta. Gobollo badan ba sida Puntland ka mid tahay sidaasa la sameeyey, xaafadihii baa guddi loo sameeyey sidaan hadda idin sheegay. Anigu sidaasaan ku talina, waana kuusoo gabagabeyey.
Haddana maayga madasha lixdanka waxaan hoos dhigay Cawke Jabane.
Waan salaamayaa dhammaan Soomaali meel kasta ay joogto. Madasha sigisigana waxaan uga mahad celinayaa sida ay fursadda noo siisay aanu tacsidana u duro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Marka tacsi kabacdi waxa weeye aad bay noo dhibaysaa maalin walba in dadkii berbegeydada ahaa iyo hoteeladii iyo hantidii Soomaalida la qarxiyo. Waxa weeye ciidan aan wax ku filan haysanin ma ilaalin karo nabadgelyada. Ciidanku nin aan ka fekerayn wixii uu cuni lahaa iyo wixii reerkiisu cuni lahaa ayaa shaqa qabto oo shaqa loo dirsadaa. Marka uu kaa uu ka fekerkiisu ka baxo ayuu wuxuu ku fekerayaa sidii uu nabadgelyada u ilaalin lahaa oo maskaxdiisu u shaqayn lahay. Laakiin hadduu calooshiisii iyo gurigiisii ka fekerayo ma fekeri karo sida uu wax u ogaan karayo. Okay, saddex labaad, ciidanku inuu waxaa lay tuugo kula taalaa kabtaada ma weydo. Shaqada dhalal badan bay ka dhacday, dhul badan bay soo martay, Soomaaliya laga shaqayn jiray. Ninka faamigaaga ee reerkaagay xilliga aad dagan tahay iyo xilliga aad seexato iyo xilliga wax kaasi yihiin, markuu afar shan goor ku eego mar buu ku ogaanayaa in wax kaa qaldan yihiin. Ciidanku difaac hadduu ku jiro mar baa ciidanku difaaciisa la jabsanaya. Laakiin hadduu ciidanku weerar yahay, waxaa 100% in uu mar guul gaadho. Ciidanka nabad sugidda ee NISA waa in loo geeya iyo ciidanka bilayska arrinta ah beelaha laga daayo. Raggii egesbeerka ahaa ee shaqadaa yiqiinay ee loo soo tababaray madaxa looga dhigo. Waxa weeye qofka la adeegsanaya ee shaqada qabanaya qiimo ma laha. Qofka shaqada dirayaa laga rabaa inuu shaqada yaqaan oo qofka waajibka uu siinayo iyo meeshuu u dirayo iyo meeshuu xogta ka raadinayo, in ninka madaxda ee commanderka ee go-aanka lihi inuu shaqadii profession ku yahay. Qofkan la barayo ee shaqada loo dirayo askariga si yar ayaa qofka professionka shaqada u fahamsiin karaa. Laakiin haddii ninka madaxda ah ee ciidanka diraya aanu shaqadii aqoonin, iyo isaga iyo ninka kale uu diraya waxba isma dhaabaan. Waa in ciidanka meesha la keenaa, waa in dadka la adeegsadaa, waa in la sameeyaa dad fara badan lacagta baarlamaanada iyo wasiirada iyo laaluusyada loo bixinayo. Waa in dad fara badan xaafadaha laga qoraa oo la shaqo geliyaa. Waa in ciidanku habeen iyo maalin roondo xaafaduhu sida ay u kala sokeeyaan, habeen walba xaafad la baadaa. Caawa adoo baadhay habeen dambe aad ku noqotaa. Hadduu is yidhahdo hadda xaafadii la baadhay, marka caawa Madiine la baadho, hadduu Hodan soo galo waa inaan habeenka dambe lagu celiyaa. Waa in dad ka feeyin oo shaqada qabto. Qofka kamid ah ee nimanka ee la qabto ee la tuumo, kolay Soomaali si walba way u dhamaanaysaa.
Waa inaan xabsi iyo maxkamad lamageyne suuqa lagu toogtaa. Ninkii marka saaxiibkii la ogaado ee la qabtay ee la dilay, cid Xamar joogaysaa ma jirto. Waa in shacab iyo dad iyo ciidan tababaran oo wada shaqaynaya shaqada loo diraa. Waa in nimanka kani halka iyagu weerarka ka yihiin waa weerar lagu ahaadaa. Waa in guryaha la baadhaa, waa in habeenba guri loo dhacaa, waa in dad la helaa ka shaqeeya oo wararka soo dira oo telefoona la siiyo. Okay, waxaynu ognahay madaxda, ganacsatada, siyaasiyiinta, ragga lacagta haysta, nin walba inay nimankani telefoonkiisa hayaan oo yidhaahdaan xilligaa intaa leeg haddaanaad soo dirin lacagta intaa leeg waad dhimanaysaa. Qofku waa inuu Ilaahay aaminaa. Weliba nimanka xawaaladaha iyo nimanka isgaadhsiinta iyo nimanka Bakaaraha ku haysta ganacsiga weyn ee dhaqaalahii Soomaaliya laga xukumo, haddaa nimanka dhaqaalaha faraha badan meesha ay ka helaan waa Soomaaliya gudaheeda, waa meeshay ugu badan tahayna waa Xamar. Xamarna meesha usii badan tahay waa Bakaaraha iyo dadka hantida ay ku og yihiin. Nin aanay lambarkiisa hayn ma jiro, nin aanay la soo hadlani ma jiro, nin aan lacag u dirin ma jiro. Waa in saadka iyo ebeedka iyo lacagaha laysu dirayo waa in halkaa shaqaale shaqada yaqaan la geeyo oo ogaada lacagtan xawaaladuhu meesha u baxday, teleefonaday ku dhacday, cidda loo diray. Waa in shaqa la qabtaa oo nimankii dhan madaxdii ka daaya. Waxaa taliyaha nabad sugidda wiil yaro 35 jir ah ayaa jenaraal la siiyo, taliyaha ciidanka nabad sugidda laga dhigay. Weligii ma uu soo marin, 2 sanadood oo Qaahiraha buu soo maray. Yuu u dirayaa? Muxuu ogaan karayaa? 70 jir, 80 jir ritaayira waa in taliyaha ciidanka laga dhiga oo dadka shaqada baro oo raggii ka shaqayn jiray la doonaa ee Soomaaliyeed. Anugu waxaan ku talinayaa in istaha shaqada loo qabto. Ilaahay waxaanan u baryaynaa wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, waxa dhaawacana uu Ilaahay u boogadhayo, dhammaan wixii Ilaahay dadka dhibaato ku wadana in Ilaahay iyaga ku qarxiyo oo halkooda ku geeyo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya madasha sigistiga ee dadka farada siisay. Anigu magacaygu waxa weeye Cali Maxamed Xirsi baa la Calijiis Awka Jabana waa ku magac dheerahay. Horaantii waa ka ilaa oo hadalkaasaan aada ugu qiimaysnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan maaga madasha lixdanku uu hor yaalaa Liibaan Yare.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan anoo Liibaan ah waxaan tacsi u dirayaa dadkii argagixisada ee ku leysay magaalada Muqdisho, Hotel Dayax. Sidoo kale Ilaahay inuu caafiyo iyagana dadkii ku dhaawacmay, kuwii dhintayna qaraabadoodii iyo ehelkoodiina samir iman Allah ka siiyo. Intaa markii aan tacsida uga soo gudbo, waxaan ku darayaa fikirka sida looga hortegi karo arrimahan amniga, amni darrada ah oo soo noqnoqonaya Soomaaliya oo dhan guud ahaan, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo la target garaysanayo dadka madaxda ah ama kuwa maaragtay aqoon-yahanada ama haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Sida siyaabaha looga hortegi karo waxaa kamid ah in maaragtay guud ahaan horta amniga la adkeeyo, ciidanka mushaarkooda lagu dadaalo, training la siiyo, iyo iyada oo maaragtay la ilaaliyo nimankan meelaha ay ka helayaan dakhliga iyo maaragtay dhaqaalaha. Xawilaadaha accountable waa inay noqdaan, oo meelaha ay lacagaha dadkay lacagaha u dirayaan iyo dadkay lacagaha siinayaan iyo arrimahaas oo dhan waa in la jeegareeyaa oo accountable laga dhigaa. Midda kale, taxi messageyada ay isu dirdiraan nimankan argagixisada ah waa in maaragtay intelligence serviceka in maaragtay arrimahaas ay ka shaqeeyaan. Marka waxaa ugu badan oo ay ku fuliyaan arrimahooda argagixisada waxa waaye dhaqaale iyo information. Labadaasna waa in maaragtay laga ilaaliyo oo lala socdo kambaniyada telecommunicationka iyo kuwa telefoonada iyo xawilaadaha. Waa meesha ay nimankan ku shaqaystaan lacag iyo communicationka. Waa in meelahaas laga xayiro lana adkeeyo securityga. Wax badan waa lasoo arkay. Dawladda waa inay ka cibro qaadato wixii lasoo maray. Enough is enough. Ummaddu waa daashay, waa maaragtay la dhammaaday, ummadda way dhameeyeen. Nimankan waa in la iska qabto, Soomaalina isku tagaan. Dadka shacabkana waxaan u sheegayaa waa in ay la shaqeeyaan dawladda iyo ciidamada booliiska iyo Militariga iyo nimanka meel ay joogaanba farta lagu fiiqo, information la sameeyo. Midda kale, booliiska waa inuu lumber yeesho 911 oo kale ah, sida American joognaa annaga. Waddan walba wuxuu leeyahay oto oto oo kale Soomaaliya laga dhaho. Lumberkaas waa inuu free service ahaado. Telephone walba, kan guriga ama kan gacanta qofku, waa inuu free u ahaado, si booliiska isla markiiba ay usoo gaaraan meesha dhibtaas ka dhacay. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabeynaya madasha sigistan ee umahad olinaya ummadaasna, maaragtay, Ilaahay samri imaan Allah naga wada siiyo kulligeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Liban Yare. Haddana mayga madasha 60 waxa uu hor yaalaa Black Hawk Down.
Waad mahadsan tahay, Ceegaago. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inna lilahi wa inna ilahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii aan waxba galabsan oo lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Markaan taa ka soo tagno, anigu waxaan qabaa marka hore in ciidan gaar ah la sameeyo, anti terrorist police ah oo hay'ad gaara in la sameeyo oo ku shaqo oo ka kooban ilaa iyo 500 ilaa 600 oo ciidan ah, mushaarkoodana laga soo jaro xildhibaanada huteelada jiijiifa, in 200 looga soo jaro, 330kaas nin waa ilaa iyo 600 iyo xoogaa ciidan ah. 18-ka degmo oo magaaladana loo qaybiyo, min 30 haddii loogu qaybiyo waa 540. Dadkana la baraarujiyo oo loo yacni la wacyigeliyo oo dadkana kalsooni laga kasbado, dadkana shacabkana ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Booliiskaas la sameeyo, hay'adaas gaarka oo loogu talagalay oo ka madax bannaan NISA, in ay dadka kalsooni ka samaystaan, ayaga iyo dadka xiriir la dhex maro, xaafadihiina amniga la geeyo, 10kii guriba hal qof oo kormeeraha loo sameeyo xaafad walba. Haddana dadkana lagu baraarujiyo dariskaaga cusub oo dariskaaga yaa kusoo kordhay, maxaa xaafadaha maanta yaa kusoo kordhay xaafadda, xaggee ka yimid qofkaas? Qofka marka dadka shacabka laftigooda mas'uuliyad inay issaaraan, inaysan ka baqanin teleefanada ay dirayaan hay'adaha amniga u dirayaan, sababtoo ah naf bay badbaadinayaan. Naftaas waxaa laga yaabaa tooda inay tahay, qofka naf teleefonka diraya laga yaaba nafta uu badbaadinaya tiisa inay tahay. Marka waxa weeye ciidamadan kale oo AMISOMna dhulka iska jooga, iyagana in lala xisaabtamo waxay meesha u joogaan iyo shaqada ay ka qabtaan. Marka waxa weeye haddii aan wada shaqayn la helin oo hay'adaha amniga iyo shacabka, waxaan u malaynayaa arrintan weligood lagama guulaysanayo. Adduunka dowladaha mar walba ku dhaqaaqa, waxaad arkaysaa boorar meesha ku qoran oo la leeyahay dadka la baraarujinayo: ha aamusina, hadla, akhbaarta keena. Hay'adahana waxaa loo baahan yahay iyagana musuqa inay ka dheeraadaan, oo ah markii ay wax meel loogu soo sheega ama dadkii lasoo qabto in sharciga loo keeno. Ko baabuurta maalin walba isku qarxiya magaalada Muqdisho yaa iska leh? Weli maana arag qof la leeyahay baabuurkan dekadaas buu kasoo degay, hebel baa iska lahaa, waa lasoo qabtay, qofkiina oo gaariga iska lahaa lasoo qabtay. Weli maanan arag. Baabuurtan maalin walba dadka lagu qarxinayo dad baa keensaday waddanka, meesha ay ka soo galeen, qofkii iska lahaa nambaray leeyihiin, VIN number waxa la leeyahay gaariga leeyahay ama chassis number in la record gareeyo, baabuurkan qofkii iska lahaana in lasoo qabta lagu isku qarxiyo. Waxa weeye waxyaalaha keliya oo looga guulaysan karo dhibaatadan hadda dadka ku habsatay. Waana ku soclay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa mayga madasha lixdanku uu hor yaalaa Daacad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa ummaddii Soomaaliyeed ee maanta lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, jidka Maka Almukarama, hoteelka Dayax. Waxaan leenahay samri iimaan Allah ka siiyo intii laga dhintay, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan leenahay dadaal yari iyo dhaliil aad u weyn baa muuqata. Ummad maalin walba maaragtay dhimanaya oo aan waxba la bedelayn, wax isbedelaba aan jirin baan aragnaa. Duruufaha oo dhan dadku way ogyihiin, wayna taxgelinayaan, laakiin dadaal la'aan baa aad iyo aad u muuqata oo dawladdan hadda waktigeedu dhammaaday ka muuqata. De hadda dawlad cusub baa la sugayaaye, stilla dawladdii hore way sii haysaaye.
Waxaan sidii wax lagu bedeli lahaa o dhan waa muuqdaan, laakiin dee in la bedelaa ka horeysa oo diyaar loo yahay in la bedelo. Dadka shacabkaana waxaa muhima inay gartaan ruux walba marka uu cabsanayo. Dee maanta ninkii maaragtay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay shalay hadduu cabsanayey, dee maantana wakaas waa ku dhintay. Marka dadka shacabka oo cabsida ha iska daayaan. Waxay rajo leeyihiin markay dadka shacabku iyagu diyaar noqdaan oo arrintooda inay gacanta ku qabsadaan ay diyaar noqdaan, markaasay rajo leeyihiin oo maaragtay ay wax la iska celin karaa oo nimankaa la iska qaban karaa. Nimankan maanta waxay noqotay sheekadoodii inay magaalada Muqdisho ka dhex dagaalamaan oo ay ma aha inay magaalada Muqdisho inay ka dhex dagaalamaan ma waa inay banaanka lagula dagaalamo wey, waa inay magaaladu clean ahaato wey, waa in xaafad xaafad la isugu xidho wey, toban toban xaafo tobankii guriba waa in dad lagala xisaabtamo la helo wey. Dadka askarta iyo booliska iyo maaragtay militariga waxaa ka muhiimsan dadka shacabkaabaa ka muhiimsan. Dadka shacabka cabsida ha iska daayaan, noloshooda ha u istaagaan oo diyaar ha u noqdaan inay nimankaa iska dhiciyaan oo iska celiyaan. Way arkeen inaan maaragtay dawlad la raadsanaynin, inaan gaala la raadsanaynin, cid kale la raadsanaynin, iyaga la raadsanaynin, meel alla meeshay ugu badan yihiin in la isku qarxinayo way arkaan. Marka waxay u baahan yihiin dadku inay istaagaan oo ay noloshooda iyo maaragtay nabadooda ay u istaagaan iyagu. Haddayna u istaagin meeshaan baa maalin walba oohintaa iyo tacsidaasaan wadaynaa. Madaxda soo socota iyo kuwa la dooranayo, kuwa hadda la doortay hayana, waxaan dhihi lahaa dee idinka lafihiinaba waan ogeyn baarlamaankii wixii ku dhacayay hadda waktigiisu dhammaaday. Dee idinkuna halkaan baad ku daba jirtaan haddaad dadaal keeni weydaan, laakiin adoo dadaalaya haddaad dhimato dee inta kale u aayaysa, adiguna akhriya adduunba maaragtay waad ka dheefaysaa. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan kusoo afmeeranaa barnaamijkan Yaxaas oo ah isagu nin asal ahaan ku dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray, loona yaqaano Bezani. Muqdisho Xamar waa la xumeeyey, yaa xaal marin doonaa? Maxaad is leedahay Xamar waa lagu xasilin karaa, Captain Philips?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa madasha sigistiga oo fursadan qaaliga ah isiisay. Dadkii macnaha ku dhintay magaalada Muqdisho, nooc walba uu iskugu jira, mas-uuliyiinta iyo shabci, aad baan macnaha ugu taasiyenina, ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haddaan ugu soo noqdo Muqdisho iyo Soomaaliya wixii ka dhacay, wala anigu waxaan dul istaagayaa macnaha national securityka Soomaaliya. Waa waxaan kasoo shaqeyn jiray, experiencegeedana hayo. Saddex masalaan isdul saaraya. Saddexda masalo isdul saaraya waxay tahay inta hayadadoo national securityka Muqdisho ka wada shaqeysa bataata ma wada shaqeyn karaanba. Waxay wada shaqeyn karaan waxa waa power ka dhex yaala weeyaan. Power ka dhex yaalana waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, from general to askari, asagaa xukumo, duqa magaalada ku xiga. Marka waxa weeyaan waddanka waxaa ka shaqayn jiray waxa weeyaan turbataria iyo munishipiyada oo iskale dharcad iskale oo boqostoma la yidhahdo, oo wax allaala waxa qasuum waris la yidhahdo, from hotel to baqaar to xawalaad, wax allaala macala meel cunto laga cuno. Waxaana aaminsanahay ayada laftigeeda shaqa abuur abuuri karta. Waxaa jaamacadaha ka baxay bay hoteelada shaqa ka siin karaan, ayada laftigooda ilaalinaya oo undercover ah oo ilaalinaya, oo dukaamada baqaaraha ku yaala iyo Ceelgaabta ku yaala iyo Bakaaraha ku yaala laftigooda ayaa dukaamo looga furaya oo kastuu shaqeynaya oo qiimaha magaalada joogo macnaha looga jibinaya siday u yimaadaan dadka gobolada ka yimaanaya oo magaalada Muqdisho aan kala aqoon meelaha sarifka iyo waxyaalaha ay say u kala koreeyaan ay uga sarifanayaan. Dowladdii hore waxay lahaan jirtay baarar macnaha Liido ku yaala, oo baarka caadiga Liido markaa ka cabaysa koob isburwataa 3 shilin baa la geli jiray. Baarka xisbiga dowladda leedana shilin baa la geli jiray. Bil-aadankoo dhan aan magaalada u dhalan, hadduu Baydhabo ka yimid, hadduu Gaalkacay ka, baarkaa xisbigaa buu tegay oo wuxuu ka cabayay waa la arki jiro. Baarkina dowladdaa iska lahayd, NStaa iska lahayd. Marka waxaan aaminsanahay investigation to investigation waay. Wax alaala wixii corps diplomatica safaarada oo basaboort ajnabi socota oo waddanka macnaha ka shaqaynaya, CID daa shaqa ku leh oo ilaalsanaysa oo dabagelaysa oo baaraysa baan anigu aaminsan. National security NSna waxaan aaminsanaha wax allaala wixii foreign ah bini aadanka xataa isku socod maahan baan aaminsana. Isku meel xataa Muqdisho kama tago. Ninka gobolada dhexe ka yimaadana direct Bakaaraha iyo lambar 4 buu tagaa. Ninka gobolka Mudug ka yimaadana isku raran Ceelgaab iyo lambar 4 buu imaanaya. Ninka Baydhabo ka yimaadna Ceelgaab buu tagaya. Macnaha habka bini aadanka laftigiisa uu Muqdisho u soo kalo u kala foofo baa noocaasa.
Marka waxay ku xidhan tahay hadba intelligencega hogaami. Haddaa aragtid haayad wax qabanaysa, haddaa aragtid leaderkeeda ayaa laga baqaa baan aaminsan. Anigu waxaan ku garaadsaday iyadoo leeyahay godkaa lagu geenaya, lagu xidhaya qofka Jilacoo baa haysta oo waaskooyin buu masas ku leeyahay biniaadanka, sida godkaasna koogaar buu ku yaal. Marka dadka biniaadanka waa ka gariiri jireen, waana ka biqi jireen Jilacow haddii lagu geeyo. Marka waxaan aaminsanahay hadba leaderska waddanka hogaaminaya nabadeeday ku xidhantay. Dowladda haddaysan gacanta ku dhigan telecommunicationkeeda, boostadeeda iyo telefoonkeeda haddaysan gacanta ku dhigan, iyo dhaqaalaheeda gacanta aysan ku dhigan, oo waddanka dhaqaalaheeda dadka haysta aysan gacanta aysan ku dhigan, oo gobolka Banaadir duqa magaalada uusan gacanta ku dhigan, hadda hay'adda ugu weyn waa gobolka Banaadir weeyaan, waa munishibiyada, waa boxstone wey, from bar to hotel to bakar to madaxa walaada. Waxaan aaminsanahay xaaliyad national securityka Muqdisho kaaka wadata shaqa kuma leh. Waxaa shaqa ku leh munishibiyada ayaa shaqa, duqa magaalada shaqa ku leh. Hoteelka qofka furaha ku siinaya duqa magaalada waa inuu ardada jaamacadda ka hoteelkana uu qarashkooda bixiyaa, xataa dowladda maaha oy halkaas laga shaqaale. Shaqaalahana dadkana ardadana shaqay ka heli lahaayeen, securitykana wuu ku kala bixi lahaa, waddankana waxa weeyaan waa waxa weeyaan caafimaadkiisa hore u socon lahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay waddanka muddo oo muddo oo muddoba hawshan ku jiray, askari baa mushaar loo diiday maaha. Hay'adaha waddanka ku shaqale xagga nabadda ayaan wada shaqayn buuxda aysan ka wada shaqaynin baan aaminsanahay. Marka haddii la helo oo shaqada hay'ad kastaba shaqadeeda loo dhaafo, oo baqaar kasta iyo dukaan kasta hay'adda gobolka Banaadir loo dhaafo, oo waxay NST ay leedahay loo dhaafo, oo waxay CID da leedahay loo dhaafo, oo waxay turbataarida leedahay loo dhaafo, oo daraawiishta waxay leedahay loo dhaafo, xaaladii gacanta laga qaban waayo militariga ugu awooda badan gurigaas ay galeen ama baqaarkaas ama garaashkaas ay galeen oo nimanka afduubka ay ku jiraan oo shaqada maanta waddan askari kasta laba telefon baa kilkisha ugu jirta. Xilliga aniga aan ku noolay telefon baan ka hadlaysaa marka wax dhacaan, ama Jubbaa la tegayay, ama Curubaa la tegayay, ama Bar Bulshaa la tegayay, ama Jaziiraa la tegayay, ama meel unbaa telefon laga dilay, ama supermarket weyn oo gaal leeyaha telefon laga dilay oo la dhihi jira waxaasaa dhacay ama waxaasaa baabuur baa halkaas ku dhacday. Maanta telefon baa la wataa, way ka fududahay. Sababtii 24 saac qarax Muqdisho oga dhacaysa oo weliba hotel hadda lagu shiraya uga dhacaysa, aad bay u adag tahay in loo ogaan waayo. Marka waa hay'adaha la isdul furay iyo karaamad iyo siyaasadda la isku murguxan iyo dalkii oon wada shaqaynayn inta Soomaaliya ka tirsanba from Puntland to Kismaayo ama gobolka Banaadir ka wada shaqaynayn. Waa marka culays soo saaran wey iyo political kaloo isdul saaran inaysan Muqdisho degina. Macnaha ma fahmaysaa? Political kale oo dul saaray inaysan Muqdisho oo siyaasad xariir ah. Marka intaasoo sannadood, 4 sannadood siyaasiyiinta intaa arki waayeen. Marka waxa weeyaan waxay kaara weeyaan. Anigu waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa waa in macnaha hay'ad kastaba hay'adda kale shaqadeeda loo dhaafo. Wasiirka amnigana waxa weeyaan, wasiirka arrimaha gudahana waxa weeyaan iyo wasiirka amniga haddamaba is arki karaanba. Waxay isku arkaan wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha waxaasoo dhan asagaa xukuma, macalin generaalka ciidamada, secretary of defensega asagaa xukuma. Marka halkaasa hadalkayga ku dhaafaya. Wada shaqayn guud haddaysan helin qaraxaas waa soconayaa wey, qaraxaas waa soconaya. Anigu waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa ardada jaamacadaha ka wada baxaysa shaqa abuur baa loo samayn karaa ayadoon dowladda lacag siinin. Businessmada businesska iskale, hoteelada iskale, maqaayadaha iskale.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Captain Philip iyo Xaas. Intaa waxaynu kusoo afmeeranaa dhambaalkii tacsida ahaa ee loo dirayey dadkii wax ku yeeloobay dhibaatadii ka dhacday caasimada dalka ee Muqdisho, weliba baraarujin loo jeedinayey ciidamada ammaanka ee caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Intaynu kulanka kulan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Xuseen Fiina, sidaa iyo habeen wanaagsan.
Dadka way ugaadataa, wale way ugaadataa. Dadka way ugaadataa, wale way ugaadataa.
Dibu soconnaa waysaga. Waynaan daareemiye dadka kiidergow daran dibu soconnaa waysaga. Waa kali daarayste wadadaya madawba ma wax loo dulqaataa. Waa kali daarayste wadadaya madawba ma wax loo dulqaataa. Dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan. Durageel baa ku jabay, damaacina waa xunyahay. Durageel baa ku jabay, damaacina waa xunyahay. Dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan. Hoobalow hele, hoobalow hele, hoobalow hele, hoobalow hele, alla hobay hobaaligaye sidirigam. Yugudigay kumudilide sidirigam. Dan wadaag la wada noqoye sidirigam. Daw qura la wada qaadiye sidirigam. Hoobalow hele, hoobalow hele, nigudiyey kumudilide sidirigam. Hoobalow hele, dan wadaag la wada noqoye sidirigam. Hoobalow hele, dow qura la wada qaadiye sidirigam.